بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه عليم بذات الصدور. Cashirkan cashirkii 90aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 23 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda koowaad buu ka bilaabanayaa min suurati Huud ka mida. Aayadda 23aad min asuurati nafsihana waa ka mid. Suuratu Huud waxa ay ku magacaaban tahay Nebiyullaahi Huud calayhi salaam. Qisadiisa ayaa iman doonta, isagiiyo nebiyaal badan ayaa suuradda gudaheeda ku iman doontaa qisadooda. Kolkaa Nebiyullaahi Huud baa lagu magacaabay. Suuratu Huud tirsiga suuradaha Qur-aanka kariimka ah suuraddii 11aad wey. Saad ogtihiinna 114 suuradood ayuu Qur-aanka kariimkaa ka kooban yahay. Tirsigu Faatixuu ka bilaabanayaa, suuratu Naasna waa ku egyahay. Suuratu Huud suuraddii 11aad wey. Suuratu Huud waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa. 13 sano uu ku noolaa min cimrihi lmubaarak bacda nubuwa. Intii nebinimadii risaalada bilaabatay ka gadaal 13 sano ayuu Maka almukarama ku noolaa. 10na fi lmadiinati almunawarati buu ku noolaa. Markaa 13-kaa sanee hore ee Maka almukarama uu ku noolaa 86 suuradood baa soo degay. Suuradihii bay suuratu Huud ka mid tahay. Waa suura makiya, dabeecaddeedaadna ka arki doontaa. Waataynu niri suuradaha makiga ah qadaa iyo tawxiid bay qaadaa dhigaan, Ilaaha weynee waaxida wixii ku saabsan ama waxyiga iyo rasuulka ku saabsan ama aakhiriya waxa la galabsan doonaa ku saabsan, waxaas ayay qaadaa dhigtaa. Dabeecaddaas aad ka arki doontaan. Wa aayaatuhaa 123 aaya. Suuratu Huud 123 aayadoodu. Suuratu Huud waxay ka mid tahay suuradihii loogu bilowday xuruufta muqataca suuraddii shanaad wey. Suuratulbaqara alif laamiim ka bilaabatay, Aala Cimraanna alif laamiim bay ka bilaabatay, Acraafna alif laamiim saad bay ka bilaabatay, Yuunusna alif laam raa bay ka bilaabatay. Suuratu Huud suuraddii shanaad wey oo ku bilaabanaysa xuruufaha muqataca, waxaanay tirsigooda yihiin suuradaha sidaas oo kale ah 29 suuradood wey. Markaa waa suuraddii shanaad, suuratu Huud oo bilaabatay waatanaa. Abda'u haadihi suura, suuraddan barakaysan waxa aan ku bilaabayaa bismillah, alla weyne magicii cuskashay, allihii arraxmaan, naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed oo ku kooban inta adduunka ku rumaysee ku raacday ayuu aakhira ugu naxariistaa subxaanah. Wasadaqa allaahu fii qawlih wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahaas labadaa naxariis le magaciisana Allah la yidhaah, cuskiina allahaasaan cuskaday ayaan suuratu Huud ku bilaabay. Alif laam ra mutashaabih wey, allahu aclamu bimuraadih, ra'yigaynu dooranay wey. Ilaah baa yaqaan alif iyo laam yara wuxuu ula jeedo. Waxaynu asal uga dhignay cibaaradan fi luga alcarabiya oos qur-aanka ku soo degay ka mid ma ahayn oo laguma dhaqmi jirin, oo intuusan qur-aanku soo degin carabi waxay alif laam ra u taqaanay ma jirin. Idan luga alcarabiya macnihii lagu fahmayaa lama oran karo. Kadalika tafsiir thaabit min arasuul lama hayo. Waxaynu sheegnay qur-aanka macnihiisoo la bayaaniyo awood gaar ahaaneedo ilaah nabiga siiyey, dad oo dhan kama dhaxayso. Wasadaqa allahu fii qawlih wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Kolkaa qur-aanka macnihiisoo la bayaaniyo nabiga arrintaa la gaar ahaa, isagiina tafsiir haabita lagama hayo. Mar haddii wixii war eebba yahay nabiga tafsiir aan laga hayn, luqa alcarabiyan aan lagu fahmi karayn, inaynu cilmi yaraanteena qirano wey. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Kolkaa cilmigii badnaaye allaynu u daynaynaa. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf. Alif iyo laam yara wuxuu ula jeedaa laa yaqaan. Wanaxnu aamanaa bihi, inay qur-aankii ka mid tahay rumaynay. Wa fii nafsi alwaqti laba faa'iido waaweyn ayaa xuruufta noocaas oo kale ah ku jirta. Midii waa tambiih, midna waa tacjiiz. Tambiihu waxa wey carabta ayaa la baraarujinayey. Dabeecad waxay ka dhigteen qur'aan marka ay arkaan inuu soo dego loo sheegayo inay buuqaan. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Xuruuftan ayan aqoonin dhagahooda marka lagu tuurayo buuqoodii baa lagu baabi'inayaa, intibaah iyo araggoodii baa lasoo jiidanaya. Wax cusub naftu waa jeceshahay. Kolka iyagoo buuqaya ay alif laamra maqlaan, qaaf markay maqlaan, nuun markay maqlaan, saad markay maqlaan, horena ayan u maqli jirin. Intay shanqartiyo buuqa daayaan ayay leeyihiin waxa la sheegayaa waa maxay. Kolkii ay daayaanna qur-aankaa lala tiigsanaya, kitaabun xukimad aayaatu. Kolka taa waa baraarujin. Tacjiisku waxa wey qur-aankii baa la sahlanaaday. Waxay yidhahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada. Haddaba qur-aanka tacjiis iyo tabarxumadoodaa la tusaayey. Alif iyo laam iyo ra xuruufta ay ka mid yihiin, qaaf iyo nuun iyo saad ka mid yihiin baa qur-aanku ka kooban yahay. Ee haddaad qur-aanka uu idinla liidmay, idinla noqday wax makhluuq sameeyey, dhaqsada la imaada wey. Taasna waa tacjiis iyaga lagu banjarinayey. Kolkaa laba faa'iido waaweyn. Alif laam ra kitaabun waaye kitaab uxkimad la sugay kitaabka aayaatuhu aayadihiisa xaggee baa laga sugay. Waa wax sugan oo aan bedelmayn, oo aan dhaqaaqayn, oon wax lagu dari karin, oon wax laga dhimi karin. Xaggii macnahana waa ka sugan yihiin. Qur-aanku wuxuu sheegay ama wakti aan la gaarin iyo aakhira ha ka warramo, ama wakti lasoo dhaafay ha ka warramo, ama wax hadeer jooga ha ka warramo. Xaggii macnihiina waa sugan yahay, ereyaduna waa sugan yihiin, habku u jecel yahay waa sugan tahay oo wax loo tixi kara ma aha. Balaaqadiisa iyo tixidiisa iyo fasaaxadiisa wax walba waa sugan yihiin. Haddii la sugay kadib, tuma ka gadaalba fusilat aayaadkii la kala dhigdhigay, tii xalaal lagu sheegay iyo tii xaaraam lagu sheegay, tii xaq lagu sheegay.
Tii baatil lagu sheegay, tii saxiix lagu sheegay, tii faasid lagu sheegay, wax alla wixii jira idaylkii ayaa haddana aayaddu kala dhigdhigtay. Yaa tura sugidaan la sugay iyo kala dhigdhigidaan xaggay ka timid? Min ladun xakiimin khabiir. Waxaa aayaadkiisa sugay, axkaamtiisana kala dhigdhigay, wax walbana ku caddeeyey, waxna aanan ku dhaafin, eebba weeye subxaana. Min ladun xakiim, ilaah murti badan ee maamul wanaagsan agtiiba aayaadka laga sugay lagana kala dhigdhigay, khabiirin xog ogaala oo wax ka qarsoon jirin. Idan labadii sifee qiimiga badnayd yaa la taabtay oo xagga sugidda uu sugan yahay kelimatu xakiim buu ka yimid. Amaa macaaniga lagu sheegay een waxba gudihiisa lagu dhaafin, min ladun xakiimin khabiir, ilaah khabiira oo wax walba og ayaa aayaadka sugay kala dhigdhigay. Waxaana ku bilaaban doonaa aayaadkii la sugay ee la kala dhigdhigay ayaad caawa dhegaysan doontaa. Kitaabun waay uxkimad la sugay aayaatuhu, aayadyaalkiisii baa la sugay, say u degsan yihiin iyo macnahay sheegayaan iyo habkay u tixan yihiin iyo balaaqada iyo fasaaxada ayaa intaba la sugay. Min ladun xakiimin ayaa laga sugay. Tuma ka gadaalba fusilat la kala dhigdhigay min ladun khabiir, ilaah xog ogaala oo wax walba og xaggii ayaa taxkiimka iyo tafsiilku labadaba ka yimaadeen. Waxyaalihii la sugay ama la kala dhigdhigay maxaa kamida? Waa kala horeysaa axkaamtu. Ka waxa axkaamta islaamka ugu weyn anlaa tacbuduu ila Allah. Durba tafsiilkii baa kuu bilowday. Waxaa lagu kala dhigdhigay anlaa tacbuduu, haddaad uun allatiina caabudina, ila allaha, eebba weyne maahaane wax kale ha caabudina. Kolka eebba maahaane alla kale ha caabudina. Inanii aniga rasuulka, risaaladii arag, cibaadadii bay ka hadashay, haddana rasuulkii bay taabatay. Inanii aniga rasuulkaa lakum idinka ummadda minhum min allah, ilaa xaggii waxaan idinka ahay nadiirun dige, waxaan idinka digayaa alkufru waalmacaasi iyo cirib xumadooda inay halaag adduun leeyihiin iyo cadaab aakhiro ayaan idinka digayaa. Wa bashiirun, mid idiin bishaarayn ayaan ahay biliimaan iyo walcamali saalix, dadka ku dadaala inay dembi dhaaf iyo janno leeyihiin, adduun iyo aakhiraba ku fiican yihiin ayaan idinku bishaaraynaya. Tafsiilkii baa weli socda. Alla waxaan ahayn ha caabudina. Wa an istakfiruu, haddana gefka aan tirsami karin eed cawiya maalin galaysaan, xalli buu gefku leeyahay. Istikfaar iyo tawba nasuuxa ah ayaa xalli ah. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf dalba, rabbakum idinka rabbigiin. Tuma haddaad dembi dhaaf ka dalabtaana tuubuu noqda ilayhi ila Allah fii jamiici umuurikum, xaalyaalkiina idaylkood eebba ula noqda. Subanaha calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha annaas istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh fa inii atuubu fi lyawmi akhara min 70 mara wa fii riwaayatin 100 mara. Waagii beryaba 70 goor ugu yaraan ilaa 100 goor baan ilaahu towbad keenaa. Subanihii baa sidaa leh calayhi salaatu wasalaam, aladii qaala allahu fii xaqihi liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhar famaa baalunaa naxnu macaashira almuslimiin. Kolkaa istikfaarta iyo tawbada carabka in lagu hayo wey. Shaydaanku waa calaacalay, wuxuu yidhi bani aadamkii waxaan ku baabi'iyey hawo wax la yidhaa, iyana waxay igu baabi'iyeen istikfaar. Kolka in shaydaankii la baabi'iyo oo gafka daa'iman wa abadan la gelayo faa'iidadeeda arag markii istikfaar iyo tawba lala yimaado. Yumatickum, rabbi waydin raaxo siinaya, mataacan raaxa siin xasanan wanaagsan, ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay. Haddaad tooba iyo istikfaar ku dadaashaan barwaaqiyo caafimaad baad helaysaan. Cimriga laydinku talagalay ee ama qofnimo laydiin siiyey ama umadnimo laydiin siiyey caafimaad baad ku dhammaysanaysaan. Laakiin haddaad gafkiina gashaan istikfaar iyo toobana aydan la iman, haddaad cimrigii laydinku talagalay gaartaanba lufluf iyo lugooyaad ku gaaraysaan. Kolka tanaa faa'iidadii weynayd, yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musama keliyata ma aha.
Wa yu'ti eebba waa siinaya kulla fadlin, yu'ti eebba waa siinaya kulla dii fadlin. Istikfaar iyo tawba keliyata maaha, wanaag iyo dheera, wanaag dheeraada qofkii sameeya kulligii ilaa fadlahu deeqdii eebbuu siinaya. Qofkii ahlu fadli noqda ee wanaag oo dhan ku dadaala, xum oo dhan iska ilaaliya, fadligii eebbe ciidda badnaa, ana alfadla biyadiillah yu'tiihi man yashaa, ayaa isna akhiri adduunba laga dharjinaya. Wayu'ti eebba waa siinaya kula dii fadlin, dheeraad miduu saaxiiba kulligii fadlahu deeqdii eebbuu siinaya. Sidaasi waa sidii laydin amray, anlaa tacbuduu ila allah wa an istakfiruu huma tuubuu. Haddaad diidaana oo tidhahdaan alla keligiina caabudi mayno, dembi dhaafna warsan mayno, una noqon mayno eebba haddaad tidhaahdaan, wain tawallow haddaad jeedsataan can alcibaada wa can alistikfaar wa can altawba, wixii laydin faray haddaad ka jeedsataan, fa innii aniga suubanaha akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan idinka cabsan, kabiirin weyni badan, maalintii qiyaamow cadaabaan la xamili karin ayaa jira, maalinkaasaan idin baqayaw. Waxaadna ku talagalaysaan ilallaahi eebba weyne, laa ilaa gayrihi, axad kale warkii reeb ayaa marjicukum saad u dhantihiin laabashadiina eebba ayay ahaatay. Wa huwa eebbana calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii dushii qadiirun rabbi awoodo wey. Alaa inahum yatnuuna suduurahum, kuwaa madaxa laalaadin jiray baa la yidhi oo dhihi jiray allaanu iska qarinayna. Inay munaafiqiin ahaayeen waa suuragal, inay mushrikiin ahaayeenna waa suuragal, in muslimiin aqoontu ku yarayd ahaayeenna suuragal wey. Oo waxaa la yidhi waxay la xishoon jireen hadday kaadinayaan iyo ayay maryaha isku damoogi jireen, hadday xaasaskooda u galmoonayaan yay madaxiyo feerahaasaa u laabi jireen, iyagoo le eebbaanu ka xishoonaynaa, ama wanaag ha ula dan lahaadeen ama xumaha ula dan lahaadeen. Tii baa looga jawaabay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alaa hooya tanabahuu waclamu, baraarugo waxaad ogaataan inahum dadka yatnuuna waxay laabayaan suduurahum xabadyaalkoodii bay laabayaan, liyastakfuu likay yastakfuu inay iska qariyaan minhu eebba weyne xaggii ayay xabadka u laabayaan. Calaa hooyay mar labaad tanabahuu baraaruga waclamuu waxaad ogaataan xiina goorta ay yastakshuuna isku damoogayaan kuwan siyaabahum dharkooda, ilaah dharka ma dhicin karaayo, yaclamu eebba waa ogyahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Inahu eebba weyne caliimun alla u oqaan badan wey bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxaa ku sugan buuba u aqoon badan yahay. Famaa baaluka bigayri, wax bannaan yaalla see baad u malaysay wey. Idan waa gaf inaad tidhaa allaan wax ka qarsanaya. Waxaa ka mid ah awsaaftiisa ama asmaadiisa caalimu alghaybi washahaada, wax muuqda iyo waxaan muuqan ayuuba labadaba isku suu og yahay, see looga qarin karaya? Alaa yaclamu man khalaq, waxaan waxbaan qarina aada leedahay axadkii abuuray see uga qarin karta? Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir, ma farsamo yaqaan iyo wuxuu sameeyaa la kala qarinayaa, see wixii ku samaysmayaan? Idan fikra baatila wey. Hadday muslimiin ahaayeen iyo hadday munaafiqiin ahaayeen iyo hadday mushrikiin ahaayeen, ilaah baa wax laga qarinaya. Fikra baatila. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Anlaa tacbuduu ha caabudina, tafsiilkii wey, ilallaha eebbaweyne maahaane axad kale ha caabudina. Cibaada bijamiici anwaaciha, wax mudan oon alla ahayn lama arko. Kolkaa cibaadada waa inay ahaata muwajaha ila allahi caza wajalla, laga ilaaliya wixii ka soo haray. Inanii aniga suubanaha lakum idinka ummadda minhu eebbe xaggii waxaan idinka ahay nadiirun dige, xumaan idinka digaya si aydaan aakhiriya adduunba u baabi'in. Wa bashiirun khayr baan idinku bishaaraynaya si aad rabbi u rumaysaan oo u raacdaan, adduun iyo aakhirana guul iyo wanaag ula kulantaan. Wa an istakfiruu dembi dhaaf dalba rabbakum rabbigiin dembi dhaafid ka barya. Tuma haddaad ka baridaan ka gadaal tuubuu noqda ilayhi ilallaahi u noqda fii jamiici umuurikum, Hawlihiinoo idil alla ula laabta noocay yihiinba. Haddaad sidaa yeeshaana yumatickum alla waa idin raaxo siinaya caafimaad iyo cimri iyo waxaad rabtiin idaylkii mataacan raaxa siin xasanan wanaag badan ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay saa adduunyaan bawaarayn waa muddata xayaatikum fi dunyaa intaad ku nooshihiin ayaad raaxiyo caafimaad helaysaan. Wa yu'ti eebba waa siinaya kula dii fadlin wanaag miduu saaxiiba kulligii fadlahu eebba fadligiisii buu siinaya aan la koobi karin carrada ka badna deeq eebbaa laga dharjinaya oo addoonka wuxuu samaynaye wanaaga ixsaanka eebba ku abaalmarinayo ayaa ka tiro badan waxna isagama beegna. Kolka haddaad adiga fadli iyo wanaag samaysid fadligii eebbaad helaysaa. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Wain tawallow haddaad jeesataan oo waxaa laydin faray diidaan inaad alla keligii caabudaan inaad dembi dhaaf ka baridaan inaad alla u noqotaan in tawallow haddaad jeedsataan wixii laydin faray ka jeedsataan fa innii aniga rasuulkaa akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed kabiirin weyn ilallaahi eebbaweyna marjicukum laabashadiinu ahaatay fa yuxaasibukum calaa acmaalikum in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Wa huwa eebbana qadiirun alla karid badan wey calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii wuu u karid badan yahay. Alaa hooyaay baraarugoo ogaada innahum dadka yahnuuna waxay laabayaan suduurahum xabadyaalkooda liyastakfuu inay isqariyaan oo dhuuntaan minhum min allah eebba weyne ka dhuuntaan. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada xiina goorta ay yastakshuuna isku damoogayaan hiyaabahum dharkooda yaclamu eebba waa ogyahay maa yusiruun uunku waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxa ay muujinayaan. Innahu eebba weyne caliimun alla aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub laabyaal gudahood wixii ku jira een afna looga hadlin adina laga samayn ayuuba u aqoon badan yahay ee wixii kale maxaad u malaysay. Wamaa min daabatin fi lard aayaddaa waxaa ka bilowday juskii 12aad kana mid ahaa 30kii juz ee qur-aanka kariimkaa ka koobmay juskii 12aad ba wamaa min daabatin ka bilaabanay. Kolka tafsiil bay u tahay aayaddii hore sidii rabbi uunkiisa uu aqoon iyo awood ugu koobay dhegayso. Qaala tacaala wamaa min daaba naf socotaa ma jirto fil ardi dhulka gudihiisa ku socotaa noocay tahayba ilaa hadday daabadii jirto cala allaahi eebbaweyne korkii laa calaa gayrihi axad kale may ayaa risquhaa risqu daaba daabadaa cuntadeedii alla korkii wey. Oo kolkaa daabadaa meeshay kastaaba ha joogto haddaad kelimatu daaba maqashid maa yadibu calaa wajhi alardi dhulka korkiisa waxa ku soconayo wey. Fii suurati nuun ayaynu inshaa allahu ugu tegi doonaa. Wallahu khalaqa kula daaba fa minhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayn wa minhum man yamshi calaa arbac yakhluqu llahu maa yashaa. Intaa kuma koobna uunku ka badan kolkaa uunkaa tirada badan ee noocyaha badan ee alla ma ahane addoomuhuba aqoonin. Wasadaqa allahu fii qawlih wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa isagaa yaqaan adiga ma taqaanid. Kolka uunka intaa tiriya baaxad leh bil iyo waxay cunaan alla korkiisa wey laa calaa gayrihi axad kale warkii ma jiro. Welida sidaasoo kalea waxaad arkaysaa waxyaalo aada iyo aad kaaga yaabiya. Dhulka intaad qodid oo ceel iyo xabaal ka qodid intaasoo markaad sii maraysid mitir aad arkaysaa xayawaan ku nool dixiri intaa la eg oo kaa buuran oo kaa ladan dhulkuuna ku duugna. Marka waxaan la sheegaya oxygen iyo wax la yidhaah xaggee wax u mari jireen ama dhagax baad kala falliirinaysaa dhagaxii markaad jebisay kadib ayaad uun ku dhexdhex arkaysa qur-aanki iyo wax lamida. Idan wayaclamu mustaqarahaa wa mustawdacahaa intuu biilu haddana og yahay qolaba meeshay ku joogto. Kolka mustaqarka waa dhulka meeshay kaga sugan yihiin. Wasadaqa allahu fii qawlih walakum fi lardi mustaqarun. Amaa mustawdac waa meelaha ku-meelgaarnimo loo joogo. Qubuurtii waa noqon kartaa ilaan aakhara looga baxaya. Calooshii habarta waa noqon kartaa.
Ilaan waa laga dhalan doonaa, dhabarkii aabbaha waa noqon doonaa, maalmahaad dhacaanka taad ku jirtaa. Kolka daabad idaylkeed hadday uurka habarteed ku jirto iyo hadday adooga dhabarkiisa ku jirto iyo hadday qabri ku duugan tahay, saddexdaas meeloo ku meel gaara, iyo hadday dhulka toos u degan tahay, intaba waa ogyihi. Seebuusan u ogaanin? Kullun fii kitaabin mubiin, waaba qoran yihiin inta ay dhan yihiin ayay fii kitaabi almaqaadiir lawxulmaxfuudkay ku yaalaan. Wayaclamu eebba waa og yahay mustaqarahaa mustaqara daaba, daabaddu meeshay ku sugan tahay, min alardi dhulka uga sugan tahay, wa mustawdacahaa meelaha la ammaan dhigay ee ama dhabarka hadday dhacaan tahay ama caloosha habarta ama qubuurta meelahay kumeelgaarnimo u joogto ayuu labadiiba ku og yahay, uguna geynayaa cuntadooda. Kullun mid la arkaba fii kitaabin buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddaynaya, wahuwa allawxu lmaxfuud. Haddana waatan adilatu tawxiid, taasi cilmigii bay ahayd, bal qudradii ilaah dhegayso. Wa huwa waxaa macbuud xaqaa aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal, ciraryaal toddobaa ayuu uumay awood badana, waalarda dhulalyaal toddobaana waa uumay. Fii suurati talaaq baad ugu tegi doontaa, allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Kolka axadkaasaa cibaado mudan oo macbuud xaqa. Suuraddu waa maki, barasho allay ku baraysa. Wa huwa waxaa macbuud xaqa aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal toddobaa iyo waalarda dhulalyaal toddobaa. Muddaduu ku abuuray yaraanteed arag, fii sittati ayaam maalmo lixa gudahood buu ku abuuray. Awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca. Sabti wixii wax la abuuray kuma jirin, lixdaa maalmood gudaheeduu ku abuuray. Tartiibta iyo ta'aniga in intaa hawluu mashquul ku ahaa oosan lix ka yar ku abuuri karin ma aha. Innagaa waxaa layna barayaa haddii hawl la qabanayo in lagu sugnaado laga baaraan dego wey. Ilaah wuxuu jecel yahay haddii addoonkiisu camal falayo an yutqina inuu sugo, wa ilaa haddii awood eebba lagu xisaabtamo wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, kun intuu yihaa bay wax walba ahaan lahaayeen. Kolka maalmaha lixdaa oo weliba markaa maalin ma jirin, cirkiga dhulka haddii la abuuray kadib ayay maalinimadu dhalatay. Waxaynu ugu tegi doonaa insha allah fii suurati annaasicaat in habeenka iyo maalinka ay ka dhashaan cirka iyo dhulka. Antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Abuuriddii kuwaan la abuuray iyo socodsiintii la socodsiiyey iyo habeenka iyo maalinkaba ka dhasheen. Kolkaa fii qadri sittati ayaamin maalmo lixa in la eg yaa tura. Hadday 6 maalmood ahaayeen, ma 6 maalmood oo adduunkay la ekaayeen mase 6 maalmood oo alla agtii jirta? Ilan maalinta alla agtii jirta, wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Maalinta eebba agti waxay lamid tahay 1000 sano innaga kuweena ah. Kolkaa ma maalimihiisay ahayd, ma maalmaheennay ahayd, ma maalmo kale ahayd? Alcilmu cinda allah. Laakiin naskii wuxuu yidhi fii sittati ayaam ayaa dunida lagu maquuniyey. Wa kaana carshuh, alla carshigiisa oo acdamu lmakhluuqa inta la uuma u weyn una horreeyey wuxuu ahaa cala almaa, biyo korkood. Kolkaa biyo iyo hawo labadaana cirya dhul ka hor abuurna. Wa kaana carshuhu, carshiga eebba wuxuu ahaa calalmaa'i, biyo korkood. Maxaa intaa laydiin abuuray? Liyabluwakum, eebba inuu idin jirrabo, ayukum kiina axsanu wanaajin og camalan wuxuu qabanay. Waxaad ogaatay ayukum axsanu camalan meelo badan bay qur-aanka uga jirtaa. Ayukum aktharu camalan lama odhan, ayukum aktharu camalan. Kolka camalka inuu badnaado waxaa ka qiimi badan inuu hufan yahay camal saalixa oo lagu sameeyey ikhlaas iyo eebbe ulajeedadii, cuskana tashriicaadkii eebbe, awaamirtii eebbe, camal suubanuhu ku baray, qur'aanka ku sugan, xadiidka ku sugan, aada niyo ku goyatiyo ikhlaas, sawaabaa la doonayaa, haba ku yarada waa ku anfacaya. Haddaba camalkii wanaajintiisa ayaa ka muhiimsan badintiisa in la badiyo. Haddaad camalkii wanaajisay badisana yaa kaa fiican, haddii kale badinta ha isku hawlinin, wanaaji camalka. Liyabluwakum, Eebba inuu jirrabo ayukum kiina axsanu wanaajin og camalan wuxuu qabanayo. Wala in qulta haddaad tidhaahid gaalada inakum idinka ilaan waa mushrikiin aakhiray diidan yihiin bacsiga iyo qiyaamaha haddii loo sheega arag. Wala in qulta haddaad tidhaahid inakum ayuha almushrikuun kuwiinan gaalada ah mabcuuhuuna kuwa lisoo bixin doonaad tihiin min bacdi almawti geeri dabadeed haddaad tidhaahid layaquulanna aladiina wixii waxay ku hadlayaan kafaruu xaqa diiday in haadaa maa haadaa waxaan la sheegayaa maba aha ee Maxamed iyo raggiisa sheegayaan ilaa sixrun fal maahaane wax kale mubiinun cad. Sidaa daraaddeed baa qiyaamo markii la tago oo cadaabka la geliyo dadkiisaan u hadli jiray su-aalaha la weydiin doonaa waxaa ka mid a afa sixrun haada, waa idinkii markaad adduunka joogteen dhihi jiray waxaan waa fal. Fii suurati tuur insha allah yaa loogu tegi doonaa afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Waa la ysaga daiman warka. Haddii cadaabkii cabbaar looga kaadiyana iyagoo cadaabkii raadinaya arag. Walain akharna haddaanu dib dhigno canhum xaggooda alcadaaba haddaanu dib uga dhigno ilaa ummatin waqti inta laga gaaro macduudatin la tiriyo layaquulunna waxay lahayaan maa yaxbisuhu cadaabkii reebay. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada yawma maalin uu yaatiihim cadaabka dadka mutay u iman doono laysa cadaabku ma noqon doono masruufan mid laga jeediyo canhum xaggooda. Waxaqa waxaa dega bihim gaalada waxaa ku degaya caasiyaalka maa cadaabka ay kaanuu ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesow. Wamaa min daaba nafla socdaa ma jiro fi lardi cala alardi dhulka korkiisa ku socda ilaa haddii uu jiro cala allaahi eebbaweyne korkii laa calaa gayrihi ayaa risquhaa daabada cuntadeeda alla korkii bay ahaatay axad kaloo laga doonaya male. Wayaclamu eebba waana ogyahay mustaqaraha daabadda meeshay ku sugan tahay min alardi dhulka wa mustawdacaha meelaha ay ku meelgaarnimo u taal. Kullun mid la arkaaba fii kitaabin gudihii buu ku sugan yahay kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddeeyey. Wahuwa macbuud xaqa aladii allawe khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal fii sittati ayaam maalmo lixa gudahood. Wa kaana carshuhu carshiga eebba wuxuu ahaa cala almaa'i biyo korkood liyabluwakum inuu eebba idin jirrabo ayukum kiina axsanu wanaajino camalan hawsha. Wala in qulta haddaad tidhaahi inakum idinka bani aadamkaa mabcuuhuuna kuwa lasoo bixin doonaad tihiin min bacdi almowt geeri dabadeed baa laydin soo bixinaya lilxisaabi waaljazaa. Layaquulanna aladiina wixii waxay ku hadli doonaan kafaruu xaqa diiday in haadaa maa haadaa warkaan la sheegayaa ma aha ilaa sixrun fal maahaane wax kale ay mubiinun falnimadiisa caddahay. Walain akharna haddaanu dib dhigno canhum xaggooda alcadaaba cadaabka haddii maalmo dib looga dhigaana ilaa ajalin ilaa ummatin wakti inta laga gaaro macduudatin la tiriyo layaquulunna waxay taana ka dhihi doonaan maa maxaa yaxbisuhu cadaabkii reebay. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada yawma maalin uu yaatiihim cadaabka dadka mutay u iman doono laysa cadaabka ma aha maalinta masruufan mid la jeediyo canhum xaqooda. Waxaaqa waxaana dega bihim cadaabka kuwa mutee gaalada ah maa cadaab baa ku degi doona ay kaanuu fi dunya adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesow.